Waxaa sharaf iyo wanaag inoo ah shirkadda Hormuud in ay ku tala gashay oo diyaarisay balaan ah shaqo abuuris 3da sano oo soo socota inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha wax ka baratay, ee juhdiga fiican gashay, ee waxbarashada ugu horeysa insha Allahu tacaala iyo kuwa ku xigaba, in aan 3000 oo shaqaalaa 3da sano soo socota aan u ballaangaraynay in ay shaqaale ay noqdaan oo bulshada wax kusoo kordhiyaan. Sidoo kale dadka waxbartay ee balaan diyaarsaday shaqo iyo kuwa muxuu ahaay danyarta ah ee in lasoo kor loo soo qaado loo baahan yahay, iyadana shirkadda Hormuud waxay goosatay in ay 5 milyan oo dollar ay ugu tala gasho 3da sane ee soo socota. Intaas waxaan isleenahay waxay wax weyn ka kabi doontaa bulshada, ay ka kabi doontaa, waxa weeye dhaqaalaha ayay wax weyn ka kabi doontaa. Sidoo kale kuwa ganacsiga la yimaada oo loo maalgelsho iyo kuwa danyartaa oo 40% weliba haweenka ugu talagalnay, haweenka Soomaaliyeed ee dhibtooda, ee ilmaha dhabta ku haya, ee muxuu ahay agoonta haya, waan u samaynaynaa shaqa abuurkaas insha Allahu tacaala.